Badan muddo 3 bilood ah oo uu ku xirnaa xabsi hal qol ah oo aanan lahayn xitaa meel dayr ah oo la istaago, sidoo kale aanan loo ogolayn inay dad soo booqdaan, weliba bilaa koronto ah siduu sheegay. Waxaa shalay oo ahayd 31-ka bisha March laga soo daayay xabsigii Andrew Tate iyo weliba dadkii la xirnaa oo ugu horeeya walaalkiisa, laakiin sideesmadooda ma ahan mid kaamilano, waxay wadataa shuruudo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Soo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale, walaalkiin saaxiibkan Cismaan Oso iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Muuqaalkeena intaan u galin, haddii aan ku xusuusiyo, shirkadda xawaalada Transfer Galaxy waxa ay ku siinaysaa fursad inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, haddii aad rabto inaad lacag aad u dirto ehelkaaga, asxaabtaada, qaraabadaada, waalidiintaada, walaalahaga, in aad ku diri karto si khidmad free ah oo keliya. Markaa waxaa kaa xigto inaad isticmaasho adeegooda, kadibna aad isticmaasho promo codeka Ramadaan 23. Marka haddii aan ku bilowno waxyaro oo dulmar ah, sanadkii hadda lasoo dhaafay 2022-ka dhammaadkiisa, bisha December 29-keeda ayaa Andrew Tate iyo walaalkiisa Tristan iyo sidoo kale laba gabdhood ay shaqo wadaag yihiin waxaa lagu xiray caasimadda waddanka Romania ee Bucharest. Andrew Tate oo sidoo kale aan ognahay inuu qaatay diinta Islaamka bilo ka hor inta uu joogay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa markii la xiray kadib bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay kusoo aaday isagoo ku jiro xabsiga. Midda kale, aaladaha social media ee tirada badan ninkan keliya waxa uu ka isticmaali karaa si cad isagoo magaciisa wato aaladda Twitterka. Aaladda Twitterka ayaa Ramadaanka marka uu bilaabanayay waxa uu kusoo qoray hadalkan: "Niyad jab aad u badan ayay ahaanaysaa inaan ku bilaabo Ramadaanteeda ugu horeysay," laakiin wuxuu yidhi tan waxaan fahmayaa in sabab ay u dhaceyso. Midda kale, 23-ka bisha March oo ku aadan maalintii uu bilowday Ramadaan ayaa waxa uu soo qoray tweetkan: "Cuntadeeda waxaa la keenaa saddex jeer, subaxii 8-da, duhurkii iyo sidoo kale 5-ta galabnimo. Waxaan haystaa bac oo balastiig ah oo aan u isticmaalo inaan uga ilaasho xasharaadka." Wuxuu yidhi maalintii oo dhan wakhti badan ay ugu qaadataa anigoo la dagaalamaya tixsiga iyo waxyaabahaas si ayna cuntadeeda ugu soo dhowaan. Marka la gaaro xilliga afurka oo ay qoraxda dhacdana, waxaan qolkaygii xabsigan ku dhex cunaa cuntadeedii aadka iyo aadka u qabowday. Walow aan soo qaadanay saddexdan qoraal, laakiin haddana waxaa jirto in qoraalo badan uu soo dhigo ama uu kaga jawaabo Twitterkiisa. Midkaad ugu dambeeyey marka aan arkay oo ama ishayda ay ku dhacday inta go-aankan shalay la gaarin wuxuu ahaa Jimcaha insha Allah, oona ahayd maalintii shalay oo markaasi ay noqotay in xabsigii laga soo daayo. Waxaa jirtay markaa in dhowr mar ay isku dayeen Andrew Tate iyo tiimkiisa iyo qareenkiisa in oo maaragtay xabsigooda loogu bedelo xabsi guri, maadaama yacni waxyaabaha lagu soo eedeeyey ay dacwadooda markaasi dheeraan karto. Haddana jaanisyada la siinayo oo gaaraya ilaa iyo saddex oo dadka markaasi eedeynta soo jeedsho ayaa ugu dambeyn waxay kusoo dhammaatay dadkii inay waxba haba yaraatee caddeyn ay keensan waayaan. Tan ugu soo dhaweyd la dhihi karo ay la yimaadeen waxay ahayd in dadkii ay markhaatiyeysteen gabdhihii ay yidhaahdeen way ka ganacsadaan dadkan oo way kala iibsadaan, in markii lasii baaray la ogaaday inay ahaayeen dad xur ah oo aana lagu qasbin inay meesha joogaan, sababtoo ah waxay haysteen taleefanadooda oo social media wax soo dhigayeen, oo sidoo kale xitaa waxay aadayeen moolalka si ay usoo shopping gareystaan. Waxaa la isweydiiyey markaa qof haysto taleefankiisa oo ay suurtagal u tahay inuu dad kale la xiriiro, markaasi nambarada emergencyga ama caawinta inuu la xiriiro uma suurtageli weyneyso, taasoo ugu dambeyn markaasi ka dhigtay dadkii kale oo weli leh caddeynaa noo dhiman ama keyskeenu wuu inoo socdaa in Andrew Tate iyo yacni groupkii la xirnaa markaasi la yidhaahdo xabsigiina waxaa laidinkugu bedelayaa xabsi guri, taasoo ahayd markaa waxa lawyerka ama qareenka Andrew Tate iyo weliba tiimkiisa ay raadinayeen. Marka laxdadii ay kasoo baxayeen xabsiga hortiisa waxaa u taagnaa dadyow fara badan, qaar live TikTok ku jiro, qaar wax duubayo oo weliba markaasi u sacbtumaayo oo dee taageerayona leh yacni nolol fiican aan idin rajaynayna. Marka ugu horeyso waxaa hadlay walaalka Andrew Tate oo wuxuuna yidhi waa mahadsantihiin oo waxaan u mahad celinayaa garsoorayaasha maanta go-aanka ay gaareen. Wuxuuna sii raaciyay markaa waan ixtiraamayaa waxay inoo qabteen, waana xaqiijin doonaa inay dhab tahay, mana sugi karo inaan caddeeyo taas. Marka sidoo kale Andrew Tatena xabsiga hortiisa uu ku hadlay, laakiin waxa uu ku yidhi kelmado kooban oo ah: intaan xabsiga ku jiray waxaan diiradda saaray inaan sameeyo push-up iyo inaan Qur'aan ka aqriyo, waana sii wadi doonaa. Laakiin xoogaa hadal sii ballaaran ayuu wuxuu yidhi marka uu gurigiisa tagay, waxuuna ka bilaabay: waan qiiraysanahay in aan meeshaan hadda taaganahay gurigayga hortiisa, sababtoo ah muddo 90 beri kor u dhaafayso ayaan waxaan ku jiray hal qol.
Oo 3 mitir ah. Wuxuu sii raaciyey: "Waan ogahay inaan ahayn dembiile, aanan waxba galabsanin, waxna dhibaato uma qabo dowladda iyo sharciyada Romania intaba. Qof ay qalbiga wax ugu jiraan ma jiro. Mar walbana waxaan aaminsanahay in cadaaladda ay ugu dambeyn imaanayso, annagana taas waana caddeyn doonaa." Okay, marka ugu dambeyn Tate iyo walaalkiis iyo labadii gabdhood waxaa xabsigooda lagu bedelay xabsi guri, taasoo ka dhigan markaa inaynan guriga ka bixi karin. Sidoo kale waxaana jirto in 30 maalmood kale ay haystaan dadkii dacwada soo ogay, oo laga yaabo maybe in sidoo kalena xitaa haddii ay yidhaahdaan waxyaabo kale ayaanoo dhiman, haddana fursad kale la sii siiyo. Haddii ay rabaan inay baxaan ama bannaanka ay dan ka doontaan, ma bixi karaan oo guriga kama bixi karaan bilaa warqad maxkamad la'aan. Taasna waxay ka dhigan tahay marka haddii ay rabaan inay bannaanka aadaan ama ay wax soo samaystaan, waa inay sharciyada la xiriiraan si ay u helaan warqad markaasi damaanad ah oo ay bannaan ku bixi karaan. Lawyerkooda wuxuu sheegay in oo ay macquul tahay in silsiladda ama braceletka lugta lagu xiro ilaa ay hawshani socoto, laakiin weli go-aankeeda lama gaarin. Sidoo kale looma ogola inay la xiriiraan dadkii ku markhaati furay ayaga ama dadkii yiraahday anaga dhibanayaal ayaa nahay oo dadkaasi ayaana dhibaateeyey ama na kala gatay ama waxaasi nagu sameeyey ama maaragtida wixii aan rabnay naga hor istaagay oo guri nagu haystay. Ugu dambeyn markaa xilligan hadda la joogo waxaa aada u faraxsan dhammaan taageerayaashii Andrew Tate oo weliba ay u badan yihiin dadka muslimiinta ah. Insha Allah inta dhimana Ilaah u dhammaystiro. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tega ah nabad ahaada.